Ma malaysan kartaa in ay jirto jasiirad ku dhex taalla dhul saxare ah? Waa mid ka mid ah dhulka ugu layaabka badan dunida ee lagu arkay saxarihii ciidda guuraysa ahaa iyo biyo ay xareeddu galac leedahay, geesahana cagaarku uu haysto. Biyaha ayaa u samaysan sidii jasiiraddii oo kale, iyadoo dadkuna ay dhinacyada amaba hareeraha ay ka degeen, degmo qurux badanna ay ka samaysteen. Waa meel qarsoon oo qofka waddanka yimaada uusan arki karin, islamarkaana uusan aamini karin ilaa la dulkeena maahee. Waa mid ka mid ah waddamada ugu roobka badan adduunka, laakiin dhul saxare ah oo qallalan, carratuur ah, wax geeda ahna aan lahayn. Mar ayaad is odhan ma saxarihii dalalka Carabta mase aha, oo waa meel aadan ka malaysan karayn. Huacachina waa degmo yar oo laga dhisay hareeraha harada dabiiciga ah, inkasta oo marka aad horay aad u gelayso ay adag tahay in aad rumaysato in aad saxare dhex joogtid, sababtoo ah cagaarka iyo cosabka dhinacyada harada iyo guryaha quruxda badan ee loogu roonaaday dhirta harka iyo quruxda labadaba loo beerto ee waaweyn. Shimbiraha iyo xayawaanka kale ee dhinacyada biyaha meesha iska fadhiya soo raacay, iyo weliba muuqaalka guud ee deegaanka oo ah mid aad cajiib u ah, indhuhuna ay ku doogsadaan. Waxaase hawle ka jirtaa marka aad in yar aad ka soo baxda magaalada Huacachina ee aad hareerahaaga aad eegto, kuma muuqanayaan waxaan ahayn ciid saxare ah oo guuraysa, dhulkaasi oo aan hal geed ah lagu arag. Waa saxaraha dabiiciga ah ee keli ah ee ku yaalla Koonfur Amerika oo dhan. Deegaankanina waxa uu ku yaallaa Koonfur Galbeed waddanka Peru. Magaca Huacachina laftiisa ayaa lagu fasiray wartii biyaha ahayd ee noo soo dhuumatay. Waa marka afka dadka deegaanka loo kacae. Degmadan ama tuulaba ugu yeero waxaa ku nool 100 qof oo ku qanacsan noloshooda, maxaa yeelay kumaan kun oo qof ayaa marti u noqda sannad kasta, kuwaasi oo daafaha dunida iyo deriskaba ka kala yimaada. Markaasi ayay dareemaan in iyaga loo baahan yahay, balse dhinaca kale aanay cidna u baahnayn. Yacni dhaqaalaha ugu badan ayaa dalxiiska ka soo gala, halka lacagtu galaysana waa 100 qof oo keli ah oo kumanaan boorsooyin sitaa ay u soo martiyaan. Qofka safar gaari ah soo gala marka uu ka soo dhaqaaqa magaalada caasimadda ah ee Lima, waxa uu u baahan yahay 5 saacadood si uu u soo gaaro godkan ashqaraar kale ee hal mar ay ku kulmayaan biyaha macaan, saxaraha kulul ee qaawan iyo dooggu. Waxaase ka sii fudud imaanshiyaha magaalada koonfur bari ku taalla ee Ica, oo ay haradan iyo saxaraha isuwani lagu gaari karo 15 daqiiqo oo laami ah. Waa degaan wax walbaale ah, dhul qoyan ilaa saxare ciid boodaysa ah. Waa meesha isku haysan karta kuwa dhulka qallalan jecel iyo inta dhulka qoyan rabta intaba. Dhaqdhaqaaqyada deegaankan shida ee soo jiidashada leh waxaa ka mid ah ciyaaro lagu tartamo ciidda iyo sida looga soo daadegto, isbaacsiga doonyaha, ilaan haradu bad kama dhacdee, iyo weliba dalxiisyada gaagaaban ee ay xiisaynayaan iyo daawashada dadka aan weligood arag ciid qurux badan oo aan dhagax iyo geed midna lahayn, weligaana aanad ka dhammaanayn ilaa ay caguhu ay ku daalaan. Intaa waxaa u dheer fardafuulka oo iyagana lagu tartamo, lacagna lagu kala helo. Ugu dambayn, qofkii yidhaahda xumaan ka sheeg deegaanka ma soo heli doono. Saxare nagu sheeg, dooggiina waannu leennahay. Qoyaan badnaan iyo biyo badan nagu dacaayadee, dhul qalalanna waannu leennahay. Dadkii muuqaalada isaga soo duubay iyo weliba aflaan ama heeso lagu soo duubay waa ay rumaysan waayeen in halkaas saxaraha ahi tahay dalka Peru oo Peruvian Amazonia ku yaal. Waa mid ka mid ah kaymaha ugu waaweyn dunida ee aan roobku kala joogsan, iyadoo sidoo kale dalka ay maraan buuraha ugu dhaadheer South America ama koonfurta Maraykanka ee loo yaqaana Andes. Taasina waxay ahayd Peru oo dhinac kale iskaa tustay.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta. Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxa aad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.